Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, maanta waxaa joogaa gurigeena oo Turkiga gadanay. Yaay! Anqara imaaday Istanbul oo sabax, sababta oo tahay Anqara waxaa imaaday guriga oo gadanaysa tuso. Okay, hadda waxaa istaagana meesha oo gadaal oo waxaa maqsinka, laakiin waa nii wadaa. Maxaa la dhahaa, waxaa nii geynaa albaabkan soo bilaabaa ilaa gurigaan nii gelinaa. Waa arkaysin guriga markaan imaado waa waashtay, laakiin ilmaha like saartid, subscribe usoo cusub tahay, waana soo dhawaada cusub tahay, sababtoo tahay waxaan nahay family team star dadkana habaasihiina. Okay asxaabta, labiskaada qurxina hoos uu soo qor kumantayga, sababtoo taa weliga labisaan aan magashan arko. Okay asxaabta, أنا aad aad u faraxsan tusaara madaar markii indhika. Yalla yalla. Okay asxaabta, hadda waxaa teganaa qaybta albaabka, qaybta albaabka teganaa, ila socda. Horta asxaabta, ana waxaa jeclaa magaalada, maxaa la jabigood, jabi waxay qaadan. Oh my God. Okay. Horta koo guryaashaana sartad u egyahay asxaabta. Saamjid aniga waxaa deganahay baarta, deganahay baarta kaasaa degana oo korkaas ah oo xagga masaas markii loo baxo kan saddexaad oo imaana. So asxaabta, markii oo la galo albaabkan laga gala, okay, albaabkan markii laga galo lambar waxaa degnaa 12. Qofkii roo guriga dhaca imaada, welcome. Okay asxaabta, saan lagu galaa albaabka, saan u socnaa, saan markii lagu socdo horta asxaabta arka waa ugu jiro, dheerka waa ugu jiro xeris bacd waa dhacayna kasuga. Saan loo soconaa. Okay asxaabta, halaan tusaa. Okay, albaabka laga soo galay kaas waaye. Xaafadda markii la siira baarta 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 kaas baarta leedahay, wuu xirmaa haweenkii. Waxaa qoran Noraal iyo p number 12 degannahay. Waa kamida kaamirtay. Okay, inta intay aadeen, inta waxaa ku yaalaa meel saan camal ah oo inta waxaa mala baabuurayaashaas oo ishtaan parking waaye, dad baabuuraad oo meesha degan oo qaw male. Inta saas oo sheegay badana parking waxaa u badiyay parking la dhigooyo baabuur qofkii liyaa maama umiisanka baabuur gadatay, inta baabuurka ku parkiyeysa insha Allah. Inta kuudka albaabka haweenkii xiran yahay, dad education kaamirada ka arkaa. So inta markii la galo waa albaabka la galay. Soo dhacay telefoonka. Soo albaabka gan gudaha gelinaa asxaabta galooga ana kaligiis ay gadan yahay. Saan kula furo, arka arka, wow, arka asxaabta, oh my God. Inta waxaa ku yaalaa meelaha oo boostada iyo waxaas. Marka asxaabta, horaa loo socnaa. Ana wiishka idil janjarta weligaa ma fiirin, janjarta isna wada bir waa, wada quraax, waa dahab dahab camal. Waa kana jirka koraal koraa ilaa koraad waaye janjarta kuli wiishka korinaa. Inta waxaa yaala bashkilitayaasha ilmaha iyo waxaas iyo makhaasiinka hoos waa taabciina. Aniga waxaa deganaa baar saddex. Arkankii lagala asxaabta, arka, wow, arka soo qurxaya wiishka. Oh my God, maasha Allah. Saddexdaa taabciina. Markii kuwa la gala inta qaybtan Soomaaliya degan, family Soomaali eh laga galo. Intaa la soconaa kii jirta kana koray, intaa la soconaa. Inta waxaa degan oo Turki ah. Waa kana albaabkeena. Waa soo qurxan yahay guriga dhan, waxaa waaye cunaa la dhahaa. Okay, markii saan loo gala albaabka, waxaa imaanaysa meesha oo wax yaal armaajadan ama wax armaajada ku sameyn karto. Okay, armaajadan waxaa la geliyaa alaab, alaabta khasaalada hoosna. Ha, okay, hoos khasaalada waaye. Ma arkin asxaabada, arkay kan hoos inta qashin tuurona soo laalaabo. Okay, markii saan soo galo albaabka intaan u yaalo. Okay, inta waxaa yaala wax oo security ah, doob badaanka oo qof soo wacanal oo kaamirada ka arkeys wejigiis, ama doob badaanka waxa laga xadiid aan adag kugu xiriirsan la arkeys. Waxaas aan malaynaa weligan fifiir manta taa ma barweynay. Inta marka soo galo asxaabta, waxaa taala muraayad oo nalka daaro no nalka inta waa haleysan yahay malaynaa. Okay asxaabta, inta markii la soo galo waxaa taala muraayada oo wax la gashta kabooyinka iyo waxaas. Haddada guriga ijaara alaaba gashteen guriga ijaara. Marka Waa kana inta waay, intana qaybtaan kabooyinka waa umleynaa. Asxaabta markii guryaha dadka muraayadaan aan saaxiibaan khiyana sababtoo tahay. Wow, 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 arka. Okay, inta qolka fadhiyo waayo waa usoo naqaynaa, kaas urtuma ka dhigeynaa, waa xiran yahay. Okay, inta kusoo saamka inta lagu soo baxo, saamka inta laga soo baxo, inta waxaa ka imaanaa musqul. Asxaabta, guriga waxaa waaye musqusha nooceeda ka qabtaa jecel musqusha oo Soomaali aan u baran anaka Yemen ilaa ku kaadi ku xaaro. Soo waa yaalaa, waa kana arso qurxan yahay. Wow, wala guriga wuxuu fiican marka dadka oo family aroos qabaan camal leh isku aroos ka isku maadaan. Okay, intana musqusha kale. Asxaabta, guriga waa la degaan sheegay mo, waa kana inta saana yaalaa. Waa meesha lagu qabaysan Norway deganay ku dhahayaan koosaan muu yaal meesha kaadana. Inta waxaa yaala saan alaabta fufuula musqusha weyn masha inta waxaa dharka lagu waraa hadda lacala dharka oo dhaqatid waxyaalaha oo yarowga kasgaarsoonkaas ah. Musqusha marka soo baxo waxaa la imanaa qolka Umu Caaliya oo iyada khaalihaysa ama Umu Yusra ama Umu Yaasmiin, qofkaas oo kasaayo qolkad arag. Wow, oo saad guriga ma firaashna asxaabta, ma firaashna guriga. Waxaa dhigan alaab yaro qofkii oo rabi ilaa ijaad cansa ugu digo, laakiin meesha imaad Umu Yusra qolkaan dhan waa bedelay sababta sariir ayaa yaalaa, sababta tahay anaa sariir badan guriga yaala, sababta oo tahay waxaa la keeni rabi ayaa shayka Soomaaliya keeni rabi. Marka qolka waa la diyaari, guriga dhan waa la diyaari, laakiin waa iska soo daada sheekada marka kastoo dib waa loo dhigay. Inta qolka Umu Yusra waxaa uu yaalaa musqul oo khabees ah. Waa wallahi oo dhactay, maasha Allah, maasha Allah. Ana qolkii musqul dhan ku yaalo ilaa jooga aamus mama waa dhacaa qolkaan soo ugu yahay, maasha Allah. Sariirtan qar sariirta quraxa u yaalo, waxaan dhalaa waa tuuraysaa. Okay, imaado. Okay, qolka ma umaysan kara subax daarsaan la soo baxo. Inta waxaa yaala qolkii markaas meesha laba sariir dhigo, waa la diyaari, waa baceys yihiin weli, xataa waa baceys yihiin, malfuun weli labadan sariir sababtoo markii duwaa inta qolkan qurxan sababta aftiinka waa igsoo horjeeda asxaabta, dariishada waa igsoo horjeeda arag ama soo dadka aftiinka caadi qolka usoo galaa. So waa waaye inta waxaa yaalaa sariirta kale. Qolkii waa weyn oo soo anki oo Turki soo guri musqulka soo guri. Waxaa sameynaya inta xag armaaja ka dhigaa, waqtigan godow yaalana armaaja ka dhigi karaa, inta armaaja geli karaa, sariirta intay naq kartaa, qolka dhan waa camir karaa, xataa xaanshooyinkana bedelaa, nooc yar waa ka dhigi karaa. So yes, okay, qolkan marka la soo baxo waxaa la imaanaa qolka Yusra iyo Caaliya. Oo yaar maama ulseexnimo wala ma ogi mama Um Yusra soo sheekay yaarada kulseexni misana ulseexni. Waa qolka Yusra asne, qolka Yusra weyn waa sidii aan u weyn yahay jidda xaggiisa waxaa la dhigi karaa sariir armaajo riis gudkaas, intana armaajo weyn. Wow, arka walaan qolkaan la yaaba la qaato mana isku ekwaasanta dariisha labada tobarana u taagto dugnaa. Marka dariisha waa soo horjeedaa hadda lacala aftiinka oo wax rabno oo tabiiciga naturaalka. Wow, laakiin xaanshada qurxaysa u baahan talaabtasho. Marka asxaabta soo xirina qolka. Hadda waxaa teginaa meesha aan ugu jeclahay. Tarara jikada. Marka asxaabta, wow, basar sorry asxaabta, anaga waa la isticmaal guriga degaan sheegnay. Soo arka, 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 arka. Wow, inta biyo Turki biyo waa gataan soo egyahay. Inta chipsi waxaas xal soo gadanaya la. Inta asxaabta dariishada arjikasa uu soo horjeeda. Inta miis kursi oo miis dhigi karta oo kursi iyo alaab iyo miis lagu waashatay. Inta talaajada taalaa kuwan wax waaye talaajada asxaabta waa yar tahay, soo miis ku talaaj weyn dalbaysa, kan labada xabal kala furaya dalbanaysaa. Armaajada inta armaajooyinka soo guriga dhan madow xataa kala fiiriyo saamka loo bax fiiriya darbiyaasha armaajada. Oh my God, arka, arka guryaasha wax maqluul lahaa oo modelyaasha. Oh my God, masha Allah, tabaaraka Allah, ilaah Allah qabto. Arka saamka loo baxa badaankiis waxaa taala balkoon oo hadda la xiray, inta dhan umisra waa dabooshay, lagu dabooshay khasaar xasaa dhig. Hadda meeshaan balkoonka marka waa cimri fadhiyaa ka dhigi karnaa, guryaha ka dhigi karnaa si cashan sabab tahay in kale inta soo uga arka inta daaha loo soo lagu daboolayaa. Haddana fadhiyaa ka dhigi karnaa, haddana maxaa ka dhigi karnaa, wax yar baa ka dhigi karnaa. Soo waa asxaabta meel fiican balkoonka ku aadisay, dadka xaafadda dhan iska arkaa. Okay, asxaabta, markii la galo waa kana fadhiga, waa kana soo waay oo soo waan sheegay ani ilaa oo alaabta iyo wax badan iyo maxaa la dhahaa diyaarsan. Waxay dhigtay alaabtan kafee dadka usoo degaan oo maxaa like asxaabta fadhiga qolkee iyo qolkii isku daray waay oo isku furay. Oh my God, inta waxaa soo dhigtay kan Og Turkiyaasha waxay jecel beri wax dhaha gashta, maxaa la dhali waxaas. Sabama ogtahiin iyana modelka ku dheertaa Turkiyaasha kasii far dheertaas u jeceshaa labdii kor waxaas, laakiin waxaan stiilkeed maho, of course. Waxaan dhan waa bedeleysaa markii id imaado guri. Waxay xataa darbiyaasha la bedeshi kartaa mama oo ku dhigta nooc kale, sababtoo oo tahay kafee ma jeclaan iyada. Soo wala arkaa inta waxaa yaala tasriixa oo saan eh waan kan arka tasriixdana tala asxaabta oo fadhi, yani haddii isku fiirfiiri waa jeclada nuuri u khataa rabaa. Inta laba kursi tala asxaabta, marka arooska iyo aroosada. Intana waxaa taalaa fadhiyaal kale, fadhi kale. Inta waxaa taala mis alaabtiina kasoo yaalaa. Inta fadhi kala taala isku dhigan. Oh my God, gurigan wallahi bilaa tala nuuri wala ingeeya. Intan waxaa taalaa kursi iyo miiska qaada soo markii Umu Yusra maanta waxaa umaleynaa meeshaan an fadhi wax ayaa dhigays oo modeelayaasha hadda socdo aan soo umaleynaya ilaa televisioonka weyn soo gadayso meesha aan la bedelay. Inta horta khada la dhigays mulaqadada horta waxaan waa la tuuraa markii maanta, sababta kafeega aniga ma jecelni. Waxay jeceshahay alaabayaasha cuseebka oo modelka hadda socda jeceshahay dadka eh. Soo kan waa la qaadaa halkaad inta qadaa tala soo ujeediin. Ma umaleynaya khada iyo wax la isku nuura ay fadhiiso. Hadda Umu Yusra waxay dhigtay maadaama iyada yani oo iska diyaaris lama dadka waxaa socdinayaa shay. Marka waxaa la guriga alfiraash, guri way firaashta. Marka maasha Allah, inta waxaa ku tala asxaabta, maxaa la lahaa, daaha waa qurax. Inta markii fadhiisana waxaad bacdi YouTube oo inta ma YouTube inta la ku duwaa, sababta oo tahay waa waay balkoon ayaa lama jeeda asxaabta. Durta waa furtid kursi tala balkoonka waa furaysiin bariiris abdaan tala istaagi kartiin, yani qofkii oo jecel waxaana soo kac gaxwa qaad. Marka Misr waxay naqaysaa ilaa inta ka qaada kursiga oo inta kursiga inta ka dhigto iyo inta xag televisioonka dhigto, dhexdaasi balkoon uu noqdo, ama labadan kursi laba gees kala dhigto, dadka dhexda u maraan balkoon, laba gees kursi ka dhigay si dhex balkoonka lagu galo ama gobola bilaa tala iyada weydiihina. Okay asxaab, gurigiisaanu ahaa waan tus, maasha Allah tabaaraka Allah, wow. Okay asxaabta, waxaan yarjana video jeclaateen like, subscribe iyo share taabta. Hadda Anqara joogaa, waxba soo duuduubaay wala kuwaas duuba asxaabta stress oo noqon, sababta waxaa itaala business oo Misr Istanbul oo Anqara ahaan soo duubay. Markii bixeen waan soo duuba insha Allah oo baski waxaas iyo suuqa Anqara. Horta aniga doona fiiri Anqara Istanbul. Anqara hal wax ku arka asxaabta, hal wax ku arka waxaa waaye Anqara dukaanaa gali oo weyn oo arkay wiilasha markooyinka lagu gado, sababtaa waxaa soo gadaa dhar. Waxaa arki heeska CK daaran. Oh my God, CK CK daaran, yani CK marka la fiiriyo caano ku dhaha xataa maxaa la Turkiya, maasha Allah tabaaraka Allah, hambalyaa u dhahaa. Wax kale la arkina maxaa waaye Anqara iyo Istanbul. Anqara Soomaali qashin uu buuxdaa, meesha socotid Turkiya iyo Soomaalida Soomaaliya buuxaa. Xataa anoo jidka socdo waxaa uu jirkan afka waa socdi. Markasaan u socdo laba saddex wiil Soomaaliya istaaga meesha, waxay kala kisayeen hal ishi u jibi fiir. Waxaa dhahay kheer ma jirto, maxaa jira, caafimaad ma jiro. Ma fiiri isha u jibi, ana isha u jibino maxaa. So maxaa la dhahaa, so Anqar aaday Soomaali u badan tahay, kaas ma fiican tahay, sababta oo tahay Umu Yusra intii Anqari ka gadato guriga Anqarna degantaa meel Soomaali ku fiican oo badanaa fiican. Horta xaafadiin ahaan marka la fiiriyo weli se fiican ma lagu dhisin, sababta tahay cuseeba xaafadan hadda la dhisoyaa, laakiin markii la dhisan waan tusaa insha Allah. Haddana waa isku dayaa tuso jidka videoga soo koraa insha Allah. So Anqar waa jeclaaday, laakiin dhismo iyo qurux markii la dhawaan tusoo arkaysin video soo duwaay Istanbul sii, sababta oo tahay Anqara caasimadda waaye, laakiin si Istanbul u nuureyso oo wow tahay ma aho Anqara mana dhakari ma aho, sababta oo tahay waa laga yaaba la tahay, laakiin anaga meel waxaa deganaa magaalo kastoo ka baxsan ama oo centerka ma ku yaalin. Anaka anna marka Istanbul aada centerka dhigi. Marka asxaabta ma ogi, ana aad jeclaa Ankara mustaqbalka inta deganaa insha Allah. Waxaan tusinaa videoga insha Allah marka Umu Yusra imaado guriga oo bedeshi oo guriga ka dhigtay guryaasha VVI ga ma lahaasi maal qabeen kacan oo Yusra waxay jeceshahay alaab oo gadayas, bismillaahi iyo lacag ku khasaarini gurina waa fidiyaysa, waxay gadaysaa waxyaal khaali ah. Marka asxaabta waxaa u dhahaa anaka iyo maama bo congratulation, guriga aad adaa uu farxay aan arkay. So guriga ana waa ka helay, beeb sheegay, guri qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka maama waxaa ku dhahaa maasha Allah kartiyaa leedahay, waa dadaashi, maadaama guri oo saan ah oo gadata Turkiga. Dad badanaa dhahaa qofkaas guri waa gataa, haa waa gataa, laakiin Umu Yusra maasha Allah tabaaraka Allah guri leh ma waxyaal badan nolosheed marka la fiiriyo dadku waa ku xasdaan. Qeybkaas marka la fiiriyo maasha Allah Ilaah waa ku barakeeye, waan ku arsaaqsiiyey. Marka maama maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa ku dhahaa maama waxaa rajeynaya ilaa mustaqbalka adcan oo ekaado oo soo baxo karti saacan u lahaado, maasha Allah tabaaraka Allah, sababta oo tahay waxaa tahay maama oo karti ah oo meeshii oo meel kas kasoo bixiyso oo maasha Allah ficid xataa kama seeraa meesha gaarsantahay iyo guulka Ilaah ku siiyey.
Kaas maxaa keenaysa? Akiid dadaalka dadaashi iyo ko Ilaah jecel ku qabo oo guushaa ku gaarsiiyey. Marka waxaa ku dhahaa maama congratulation, ankan congratulation, sababta guusha aad gaarta anaka waa gaarn, waxaan anaga daradeenu samaysa ognahay. Soo asxaabta, insha Allah video midas kale is arkeynaa oo Istanbul ama Ankara ah. Go'aan gaan waan go'aansahayna.